Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Dabcan habeen cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayay kaga farxad badan tahay caawa ma jirto, sababtoo ah caawa waa habeen dhulka lala galay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma jiro wax la yidhaahdo unbeaten, iska hilmaama, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool gool loogama badin, laba loogama badin, saddex gool bal afar iyo weliba ka badan ayay gaari lahayd naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka laga hadlayo, sababtoo ah Liverpool marka aad eegtid qaabka iyadoo ay u ciyaareen waxay ahayd mid ka mid a kulamadii ay ugu liidatay dabcan xilciyaareedka, rikooradii dhammaa oo wada jabay ilaa iyo caawa ay garoonka kooxda kubadda cagta ee Watford markii ay tageen wax waliba isbedeleen, islamarkaana oon arkayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo la garaacay. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sababtoo ah waa rikoorkan hal boqorad ayaa ka jirta Ingiriiska, boqorada dhabtaana ee heerkaas haddiiba ay gaari karto koox waa Gunners Arsenal. Maxaa yeelay Liverpool weli inkastoo iyadu ay dadaalayso, wax badan ay sameynayso, sanadkan horyaalku ay soo ahaadeen, laakiin unbeaten ma jiro, iska hilmaama. Boqoradda laba dowladood dal kama wada talin karaan, dowladda Ingiriiska ka talisana waa Gunners Arsenal. Marka reer Liverpool caawa iska dulqaata, iska seexda mabade haddaad hore u cashayseen waa iska halkeedii, laakiin haddii kale caawa casho ma jirto, caawa halkiina hore baad u seexanaysaan. Liverpool caawa waa la garaacay, weliba guuldarro xanuun badan, guuldarro aan u qalmin haybadda marka la fiiriyo naadiga haysata Champions League, naadiga markaasi Yurub dhan markaasi ugu xoogan la lahaa, weliba difaacaasi liita, difaacaan la dhihi karin waxay ahaayeen la Van Dijk walaa Lovren walaa ma yani waxaad leedahay marka laga hadlayo Liverpool qaabkan koox weyn oo horyaalka u tartamaysa qaabkay u ciyaartay. Dabcan wax badan oo tactican waan ka hadli doona iyo weliba mas'alada kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkay uga caajiseen. Nadiga kubadda cagta Liverpool qaabka ay soo bandhigtay maanta marka laga hadlayo waxay ahayd mid ka mid a kulamadeedii ugu xumayd marka laga hadlayo xilciyaareedka oo idil, waayo qaabka marka kooxda Watford oo iyadu kaalmaha markaasi jadwalka kula hore markaasi kaga jirto aada ogtihiin in 17aad ay tahay, in markaasi iyadoo ay xitaa dhibcahan ay ku timid marka laga hadlayo, waayo 24 dhibcood ay lahayd marka ka hor inta aysan dhibcaan, waayo heerka markaad fiirisid in ay saddex gool iyo maaragtay fursado badan oo ay heleen marka laga hadlayo ay sameeyaan waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu liitay kooxda kubadda cagta Liverpool ay la yimaadeen xidigahoodu. Koox bilaa shakhsiya ah, koox bilaa rooxa, koox isdhigatay, koox aan u qalmin naadi u tartamaysa unbeaten, naadi doonaysa meel dheer inay ka gaarto. Sidaas daraadeed Liverpool caawa xidigaheedu iyaga ayaa isdhigtay, iyaga ayaa maaragtay shakhsiyadeedii la iman waayey. Liverpool marka la fiiriyo marka caawa ma ahayn habeenay u qalantay inay wax samayso, bal xitaa habeen barbare ay u qalantay ma ahayn. Waan ka hadli doonaa dhammaan waxyaabahaasina, waan sharaxi doonaa Liverpool marka aad fiirisid qaabka guud ee u ciyaartay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ka waran, waxaa lagu leeyahay 71% ayay samaysay, hal kubadood ayaa la tilmaamaya in iyagu goolka ay ku tuureen 90kii daqiiqa ciyaarta. Macnaha waxay tahay in kooxda kubadda cagta Liverpool habeen aada u liidata ay ku jirtay, habeen aan la dhihi karin koox weyn oo shakhsiyadaasi oo kale ah, habeen iska daa boqorade, nus boqorad xataa aan la dhihi karin. Maxaa yeelay ma koox dhan oo doonaysa unbeaten inay u socoto ama doonaysa meel dheer inay aado oo qaabkaasi u ciyaaraysa ma ahayn koox shakhsiyadeeda la. Dhammaan xidigahoodii waxay ahayn habeenay wada liiteen, bilaa roox, bilaa afkaar, bilaa shakhsiya. Kloppna wuxuu ahaa mid meesha taagan caawa oo isagu xitaa marka la fiiriyo xidigihiisu ay caawa garoonka gudihiisu wax un ka samayn waayeen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkii u ciyaartay marka aan rabnaan u sharaxno, waxaa muhiim inaan ogaano 4-3-3 inay ku yimaadeen. Lovren oo isagu booska Matip isagu ciyaarayay marka laga hadlayo xidigihii garoonka isagoo aaminay, waxaa garoonka uu keensaday ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp xidiga Robertson iyo weliba xidiga kale Arnold. Imaa marka la fiiriyo Wijnaldum iyo weliba Fabinho lagu daray xidiga Chamberlain. Dabcan xidigaha qadka dhexe xidiga maqnaanshihiisu xidiga lagu magacaabo Henderson, mid kamida dhibaatooyinkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Liverpool ha ahaato, laakiin haddana ma la dhihi karo Watford muxuu ahaa Henderson dartii iyada looga adkaaday. Watford shaksiyay muujisay, the way waxay aamineen in wax walbay ka sameeyeen. Weliba qaybta hore iyadoo sidaas ay tahay waxaa kasii dhaawacmay Deulofeu bilowgii qaybtii hore ciyaarta, walaa xitaa gool aan jirin. Markaas Liverpool waxay rumaysay waxa iyadu markaasi ay ku fiican tahay. Liverpool dabcan Watford cafwan waxay rumaysay waxay ku fiican tahay. 71% iyadoo haysta ayaa la tilmaamayaa in saddex gool laga dhaliyey, hal kubadood ay ku tuureen, shantii kubadood ay ku tuureen. Weliba gool hayaa marka la fiiriyo saddex ka mid ayaa waxa uu ahaa gool, oo weliba toddoba kubadood ee 14kii shoot marka la fiiriyo guud ahaan toddobadana waxay ahayn banaanka. Marka aad fiirisid bilowgii hore sida le kusoo qashay.
Kooxda kubadda cagta iyadoo Liverpool qaybtii hore waxa keliya ay sameeyeen waxay ahayd inay dileen xidiga Deulofeu. Waxa keliya ee aan kuu sheegi karo ee Liverpool garoonka way ka qabatay qaybtii hore aan ku dhihi karo waxay tahay inay dishay xidiga Deulofeu oo ay sabab u noqdeen, gaar ahaan xidiga uu lagu magacaabo Van Dijk, sabab u noqday in ninkaasi garoonka laga saaro. Waa wixii ugu weynaa ee aan ku dhihi karo Liverpool. Macnaha waa cadaadisay, waa samaysay, wax kale oo lagu sheego oo Liverpool ay samaysay qaybtii hore ma jiraan. Robertson marka laga hadlayo masaaxada uu sameynayo, weliba ninka kale Arnold, waxay ahaayeen kuwo si weyn looga faa'iidaysanayay, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Gerard Deulofeu iyo weliba Ismaaciil Sarr oo aad iyo aad ugu halis badnaa marka la fiiriyo. Sidoo kale Cabdalla Doucouré waxa uu ahaa mid ka faa'iidaystay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool oo isagu aad iyo aad u liita marka la fiiriyo, bal ahaa habeenadii ugu xumaa ee xilciyaareedka marka la fiiriyo. Bal iska daa, labalaab way ka fiicnaayeen Watford marka la fiiriyo, sababtoo ah daqiiqadihii ugu horreeyay ugu yaraan afar ilaa iyo saddex fursadood ayay abuureen kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Watford. Weliba shan kubadood, ugu yaraan toddoba kubadood ayay ku shoodeen goosha kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool kooxda kubadda cagta Watford. Taa oo gudsanaysa marka qadka dhexe inuu ahaa mid masaaxooyinkiisu aad iyo aad u kala fogaa, in iyagu ay ahaayeen xidiguhu kuwo markaasi aad u liitay oo iyagu marka laga hadlayo min naaxiya markaad fiirisid qaabka isugu dhawaanshaha, oo waayo marka laga hadlayo xidiga Fabinho kale iyo xidigaha kale qadka dhexe, Wijnaldum markaad fiirisid xidigaha kale waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad masaafo u dhexaysay. Imaa weerarka waxay ahaayeen kuwo xitaa marka la fiiriyo haddii aan ku idhaahdo way xun yihiin, way ka hooseeyey, mustawo kale oo lagu matalaa ma jiro, sababtoo ah marka aad fiirisid qaybtii hore weerar aad haysatid Maxamed Salah, Mane, Firmino aad haysatid, isla markaana hal kubad oo halis iyagu aysan samayn, macnaha waxay kutusinaysaa in ay ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu xumaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bandhigaasi isdhigasho waxaa ka sokow horta qaybta dambe intaanu gaarin, waxaa la dhihi karaa Watford iyagu waxay rumeeyeen wixii ay ku fiican yihiin. Waxay ku fiican waxay tahay ama waxay rumeeyeen waxa ay ka doonayeen ciyaarta. Koox kastoo Liverpool la ciyaaraysa, maaha kulankan keliya ka fiirin, kii ka horreeyay ka fiiri. Dhibaatada hadda ma soo bilaaban kooxda kubadda cagta Liverpool, dhibaatadu waxay soo bilaabatay kulankii ka horreeyay ee West Ham. West Ham waa laga sii horreeyey, Norwich inkastoo ay ka badiyeen, goolo laga dhaliyay, laakiin ha ka tegin qaybta hore ay si wanaagsan ay u difaacdeen, isla markaana si wanaagsan u taagnaayeen. Liverpool way ku dhibaatoonaysaa kooxa marka ciyaarta laga xirto, isla markaana meel ay ka baxaan aysan jirin. Kasii tag, waxaa ka horreysay ciyaartii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico Madrid, taa oo markaasi kulamadii ugu dambeeyay ay noqotay kooxdu koox bilaa shakhsiyada, koox markaasi aan awoodin marka ay ciyaarta kooxda ka xirato inay dhaafto. Marka laga hadlayo guuldaradan waxay tahay mid ka mid ah kuwii ugu xuma ay soo gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Qaybta dambe Liverpool waxaanu aragnay difaacyadeeda maaragtay wadooyin ay ka furan yihiin, wadada Van Dijk, wadada Robertson, wadada Lovren, wada yacni kubadda uu Ismaaciil Sarr markaasi garoonka kubadda nuskeeda waa ka baxday iyo ka bixin la tilmaamay, laakiin kubadda ma wada bixine ee loo soo dhigay, isla markaana gadaashooda kubadda la dhigay, waxay ahayd mid ka mid ah qaladaadkii weynaa. Kubadda daqiiqadii ugu horreeyay oo isagu xidiga uu helay Ismaaciil Sarr waxay ahayd mid ka mid ah qaladaadkii uu isagu sameeyey Mate, madaxa kubadda inta xidiga Lovren, cafwan, madaxa la gafay, isla markaana Van Dijk gadaashiisa la dhigay, Ismaaciil Sarr goolhaye Alisson uu ka badbaadinayay. Alisson qalad waa ugal, laakiin qaladaadka difaacyada ay galeen ayaa waxay ahaayeen kuwa kaarithi amaba kuwa xitaa ka hooseeya way xun yihiin, amaba koox unprofessional nimo xataa aysan ahayn. Liverpool waa la iska badin karaa, dad kama taagna, dad waxay ku leeyihin Liverpool annaga waa banal ka badin karaa, laakiin in mustawahaas lagaga badiyo koox kaalinta 17aad ku jirta, in qaabkaas ay kaga badiso, mid ka mida waxyaabaha ugu liita ayay ahaayeen ciyaarta. Macnaha waxay tahay lagama hadlayo in lagaa badiyey, waa lagaa badin karaya, laakiin adoo kooxdii ugu fiicnayd marka laga hadlayo difaacashada horyaalka waddanka Ingiriiska saddex gool lagaa dhalinayo, weliba haddii xitaa Liverpool ay weerartay oo ciyaar ay samaysay oo ay dadaashay, maxay kaa dhibi lahayd? Ma ahayn maanta de Liverpool habeenkay fiicanta waa la sheegaya, habeenkay xuntahayna waa la sheegaya. Liverpool goormaan lahaa oo dadku maxay lahaayeen Liverpool caawa sidaas, Liverpool maxaa ku maalin walba adiga aad mayaa taageersan tahay? Caawa waxay tahay Liverpool waa de xaqii in la sheega sooma. Liverpool habeen ay ka liidatay ma soo marin. Weliba rikoorada marka aad fiiriso kooxda kubadda cagta Liverpool qaabka iyagu ay u ciyaareen, macnaha rikooro biljumla ayaa jabayba, xataa hal hataa maaha oo laba maaha oo saddex maaha marka aad fiirisid, waayo gebi ahaanba waa uu jabay, waa ay isku dhamaatay sheekadii ahayd naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. De qaar ka mid a taageerayaasha Arsenal oo baraha bulshada waxyaaba soo dhigaya way kaa qoslinaya markaad fiirisid unbeaten, maxaa yeelay Liverpool Arsenal waxa keliya ee iyadu ka haysata unbeaten-kaas bay ahayd, waana boqorada keliya Ingiriiska sidaas ka samaysay. Aad baa loogu maadeysanaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka laga hadlayo Watford, waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka Ingiriiska Liverpool ay la kulantay, mid ayay markaasi bare la gashay, toddobana waa la garaacayay. Weliba waxaa la tilmaamay 15 gool in laga dhaliyo waqtigaasi. Weliba waxaa la tilmaamay markii labaad ee naadiga kubadda cagta Liverpool 172 kulan horyaalka waddanka Ingiriiska oo Jurgen Klopp uu isagu leelinayo, isla markaana qaybtii hore hal shuud ay turaan ka waran.
War waa 90-ka daqiiqa sagaal hal shuu tuureen. Ma waxaasa marka aad lagu dhihi karaa riko kuwan cawada waa ciilciileen ninkii Klopp ahaa. Klopp waa ciishooday, maxaa yeelay xidigo sidan la mid a muxuu yidhi? Ma waxaan garan igu jirayaan, ma anfacaya buu yidhi odaygu. Marka caawa waa ciishooday ninkii Klopp ahaa. Ismaaciil Sarr habeen qurux badan, weliba laba gool buu ka dhaliyey, wuuna ku caawiyey. Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey saddex gool markaasi hal kulan ku yeesha, isla markaana habeen weliba sidaas ka sameeya kooxaha ugu sarreeya. Weliba laacibkii ugu horreeyey ee saddex gool ku lug yeesha habeen markaasi naadiyada waaweyn ee Liverpool iyadoo ka hortegaysa. Harry Kane ayaa sidaas sameeyey October 2017-kii. Liverpool caawa habeen ma aragta xitaa aan la dhihi karin koox weyn ahayd. Weliba tababarahan wuxuu noqonaya tababarihii ugu horreeyay Ingiriisa ee Premier League markaasi ka guuleysta Liverpool tan iyo Sam Allardyce, ninkaas oo isagu Crystal Palace 2017-kii sidaas sameeyey. Liverpool waxay luminaysaa isla markaana la garaacaya markii ugu horreysay tan iyo bishii January 2019-ka. Macnaha waxay tahay 44 kulan oo unbeaten ay ahaayeen ayaa la jibiyey. Waa 44 kulan oo iyagu ay soo badinayeen Liverpool waa la jibiyey. Liverpool waa la garaacay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa boqorada kaliya Ingiriisku uu leeyahay. Ma jirto laba naadi, laba dalna dowladi kama talinayaan. Ingiriisku waa Arsenal, maxaa yeelay iyada ayaa heerkan gaartay. Idinku weli heerkan ma gaarina, maxaa yeelay idinku hankiina reer Liverpool unbeaten ma gaarin, Arsenalna ma gaari karaysaan. Maxaa yeelay qaabkaas inta aad maaragtay 44 kun aad soo difaacataan, qaabka la arkayna aad u ciyaartaan, ma aha habeen koox weyn oo Liverpool oo kale u ciyaari karayso. Sidaas daraaddeed Liverpool in saddex gool laga dhaliyaa, weliba qaabkaas ay u ciyaarto, weliba hal gool ay dhalin weydo, waxay tahay mid ka mid ah habeenadii ugu xumaa. Habeeno aan la dhihi karin Liverpool waxay ahayd habeen qurux badan, habeen aad iyo aad ay u liidatay Liverpool. Marka waxaan dhihi karaynaa caawa waa habeen ay iska hilmaamayso. Barnaamijkan iyo kuwo kaloo xiiso badan waan kugu hayaa. Ismaaciil Sarr waa habeen, waa xidigii gowracay. Weliba wuxuu u dhashay wiilkan Senegal. Weliba waxaa la tilmaamayaa saaxiib inayna weliba aad ugu soo dhawey Sadio Mane. Weliba saaxiibkiisii canugii ka yaraa, walaalkii ka yaraa ayaa dilay. Dee nin yaroo nin ka weyn dee sooma arkin. Liverpool, war Arsenal idinka keligii ayaa boqorro ka ah Ingiriisku, maxaa yeelay ma gaarin heerkan Arsenal. Maya, ma war Liverpool ma gaartaan Arsenal, maxaa yeelay waxa ay sameeyeen unbeatenka keligeed iyada ayaa boqoradka Ingiriisku. Ma jirto koox kaloo sidaas samayn karaysa. Insha Allah barnaamijtan iyo kuwo kaloo xiiso badan la soco. Salaam.